Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan idil ahaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha. Barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha dhex dhigno weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaan guddoonsiino, abaalmarino. Markan wuxuu idinkaga imanayaa barnaamijku xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa barnaamijkan daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi. Waxaa barnaamijkan fududeeyey Carwada Khaliil ee magaalada Burco, iibinta qalabka hurdada iyo xafiisyada. Waxaad ka helaysaa qalab ay ka mid yihiin daahyada, telefishinada, talaagadaha, khasaaladaha iyo dhammaan qalabka guryaha iyo xafiisyada. Carwo Khaliil waxa ay ka soo horjeedaa xarunta koowaad ee xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفديك والله.
Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco.
Hilaacii iftiimiye hogashii daa'aysay hawadeeda wadataa hanfi kuguma reebto, waa loo hamuumaa. Howraar kalaa tidhi hilin aan la marinoo himiladiisu wacantoo dadku wada hibanayeen, Haldoor baa habaysoo hoy kuu samaysoo kuu hagarbaxaysee orodoo hore u gaadh.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني.
Waayahay daawadayaal, halkan ayaynu ka bilaabaynaa su-aasha ugu horraysa barnaamijkeenna, waxayna la xidhiidhaa bilaha islaamka ama ay muslimiintu isla yaqaaniin. Sheeg bilaha islaamka ee 12-ka ah ee ay muslimiinta caalamka oo dhan ay isla yaqaaniin, maaha kuwa ay soomaalidu yaqaaniin. Su-aashu way caddahay, waa bilaha islaamka 12-ka bilood iyo sida ay isugu xigaan. Dadweynaha magaalada Burco ayaynu dhex dhigaynaa su-aasha.
Bilaha islaamka. Rabadaan, Soonfur, Sidataal, Arafo, Seku. Imise wey? Imisaad tirs? Imisaad tirs?
Bil waa imise horta sidooda?
12.
12-ka sheeg.
Rabadaan iyo Soonfur iyo Sidataal, saddex. Waa saddex meel ahayn.
Waxaa la yidhaahaa Rabadaan.
Haye.
Soonfur, Sidataal.
Soomaali.
Dee Sidataal dee anigu Soomaaligaasaan ka aqaan.
Islaamku ma u yaqaana iminka islaamka muslimiinta kale soonfurtada ku tahay kuu garan
Miyaanaan anagu islaam ahayn? Saad u hadlaysaa nin.
Islaamka kale caalamka hor joogo dhan Qaar ay isla yaqaanin baa jira islaamka caalamka joogo dhan.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo.
Eedda arigaan raaca Liibaane, arigaan raaca.
Waa caadi, adhiga waan raacno, Nebiga sal ly slam adhiga wuu raacay isaga laftiisa, nebiyadoo dhan adhiga way soo wada raaceen.
Calayhi salaatu wasalaam. Allah sallallahu alayhi. Ee.
Tababar waa madrasad ama dugsi laga soo baxo, ceeb maaha. Laakiin keliya waxaan ku weydiinaynaa si aad abaalmarin $30 u qaadatid inaad bilaha islaamka magacyadooda sheegtid iyo say isugu xigaan.
Ma garanayo anugu.
Ma
Damaan dhiganoo alif iyo ba wax ka badanoo midh ma aqaani. Marka Allaha ku khayr haddaad taqaano.
oo xitaa taa ma taqaani?
Alif iyo ba iyo ta iyo sa iyo jiim iyo xa iyo kha waxaan hayn ma aqaano. Car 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 car.
Kaalay kaalay, adigu waxaa laga yaabaa inaad cilmi badan taqaanid oo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma ka imaatay?
ma bisigaad iga qabsatay?
Haayo, waxaa la yidhi dadka qaar baa khataara dadka.
Kaalay kaalay, dadka qaar baa khataara dadka, laakiin waa barnaamijka su'aalaha oo waxyaaba badan oo qosla runtii aad ku aragtaan mar kastaba markaanu la kulmayno. Waxaynu joognaa seeladda magaalada Burco. Waxaa daadihinaya barnaamijka anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana muuqaalada aad hadda arkaysaan qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi.
Bilaha islaamka. Bilaha islaamka dee waxa u kala waxa u horeysa dee xaj baa ugu horeysa.
Ya.
Dulxaj baa ugu horeysa dee bisha xaj. Ramadaan baa ku xigta. Waxa ku xigta dee bisha laga dee Dulqacda, bisha saddexaad.
Dabcan daawadayaal, waxay noo socotaa su'aashii la xidhiidhay bilaha islaamka. Bilaha islaamka badanaaba dadku waxay xisaabsadaan marka ay bisha Ramadaan soo dhawaato ayaa la yidhahdaa Ramadaan imisa ka hadhay, iidaha la xisaabsadaa, sanadka cusub ayaa muxuaha la ogaadaa inuu soo galay ama in yar ay ka harsan tahay. Intaas ayaa u muuqata ilaa iyo hadda inay muslimiintu ka eegtaan bilaha islaamka iyo sanadka islaamka. Waxaa lala socdaa sanadkan kale ayaa lala socdaa. Aynu iminka hadda marayna 2014-ka ayay dadku xisaabsadeen. Qof kasta haddaad weydiisid intooda badan 90% wuu kuu jawaabaya bisha iyo maalinta lagu jiro iyo sanadka si sax kuu jawaabaya. Laakiin bilaha islaamka dadkii in badani garan mayso. Sanadka islaamka haddaad tidhahdid sanadkee baynu ku jirnaa, dadkii muxuu ahay garan maayaan, in badan garan mayso. Dad garanaya way jiraan dabcan, waa kuwaanu raadinayno, waa kuwaanu abaalmarinta guddoonsiinayno. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Bro, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Bro.
Hilaacii iftiimiye hogashii daa'aysay hawadeeda wadataa hanfi kuguma reebto waa loo hamuumaa hawraar kalaa tidhi. Hilin aan la marin oo himiladiisu wacantoo dadku wada hibanayeen haldoor baa habaysoo hoy kuu samaysoo kuu hagarbaxaysee orodoo hore u gaadh.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey Carwada Khaliil ee magaalada Burco, iibinta qalabka hurdada iyo xafiisyada. Waxaad ka helaysaa qalab ay ka mid yihiin daahyada, telefishinada, talaagadaha, khasaaladaha iyo dhammaan qalabka guryaha iyo xafiisyada. Carwo Khaliil waxa ay ka soo horjeedaa xarunta koowaad ee xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول الله.
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفديك والله.
Bisha dee waa mid qura.
Bil qura tirsadaa waa maxay taas?
Haa, waa carabi.
Haye,
Waxa weeye waa dayaxa.
Haye.
Besdee.
Dee haya, magacyadooda bilaha imika waxaa jira, bilaha kale waxaa la yidhahdaa January, February, March, April.
Waar waxaanu Islaamka dee magacyadooda miyaan kaaga bixi karaa imika?
Islaamkana maxaa la yidhahdaa? Ya.
12 bilood baa, 12 bilood magacyay leeyihiin, miyaan kaaga bixi karaa?
Dee miyaba nooga bixi kartaa adigu?
Maxay dee?
Bilaha islaamka magacyadooda.
Dee maxaa looga bixi?
Islaamka oo dhan u yaqaano, abaalmarin baan ugu bixinaa.
Bilun buu leeyahay.
Dee soom baa la yidhahdaa, soonfur baa la yidhahdaa, seetaal baa la yidhahdaa, saasaa la wada.
Ma iyadoo islaamka hor tan Soomaalida u taqaaneen, tay islaamku wada yaqaaniin.
Dee carabi baa la yidhahdaa.
Ya.
Bal hadda dhegeyso.
Maxaan ku sheegaa?
Bal hadda dhegeyso. Ha anigu
Waar annagu af Soomaaligaanu naqaan.
Haa, Soomaali ku yaqaana waa kaalay inaad adigu jawaabtaa suuragala. Salaamu calaykum. Waa barnaamijka su'aalaha. Haddii aad garatid bilaha islaamka, abaalmarin baad qaadanaysaa.
War anigu bilaha iyo bilaha iga jooji.
Ma bilaha islaamka ma taqaan?
Yaa.
Bilaha islaamka.
Bilaha islaamka xagaan ka aqoon.
Dee sheeg.
Hee.
Dee say isugu xigaan?
Say isku xigaan?
12-ka bilood magacyadooda ee say isugu xigaan?
12-ka bilood say isku xigaan: Muxaram, Safar, Dulqacda, waxaan jeedaa Jamaad alawal, Jamaad althaani, Rabiic alawal, Rabiic alaakhir, Rajab, Shawcaan, Ramadaan, Shuwaal, Dulqacdi, Dulxaj.
Mar labaad ku celi.
Muxaram, Safar, Jamaad alawal, Jamaad alaakhir, Rabiic alawal, Rabiic alaakhir, Rajab iyo Shabcaan iyo Ramadaan iyo Shuwaal iyo Dulqacdi, Dulxaj.
Magacaaga maxaa la yidhaha?
Daahir Diiri Axmed.
Daahir Diiriye Axmedow, waad soo dhoweysay su'aashii, in yar baa kaa khaldan. Hooyo, waxbaa kaa yar khaldan. Waxbaa kaa khaldan.
Rabiic alawal, Rabiic alaakhir ma fiirsimiya.
Bal maxaa tinaafisay adigu? Bal ku celi.
Haye.
Daa daaya daaya.
Muxaram, Daahir Diiri Axmed.
Daahir Diiriyo, bal ku celi.
Rabiic waxa weeye Muxaram iyo Safar iyo Rabiic alawal iyo Rabiic alaakhir, Jamaad alawal, Jamaad alaakhir, Rajab, Shabcaan, Ramadaan, Shuwaal, Dulqacd, Dulxaj.
Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd Daahir Diiriye ayaa sheegay. Maasha Allah, maasha Allah. Daahir, jawaabtaadu waa sax. Waxaad istaaheshaa, muxuu ahaa, saab iyo abaalmarin ayaad istaaheshaa. Dad badan aan weydiinay way garan waayeen. Adigu saad ku garatay bilahan?
Dee kolle waa adigu si kastaba ha noqoto, waan gartay, waan gartay.
Waad garatay. Adigu saad ku soo qaybtay? Saad ku soo qaybtay? Xaggaad ka soo qaybtay? Yani saad ku soo baratay?
Anoo yar baan bartay oo 8 jira.
Halkaad ku baratay?
Yaa.
Maxaad ku baratay? Yaa ku baray?
Burco, malcaamadii baan ku bartay.
Malcaamaddaa ku baratay? Macallinkaa ku baray?
Haa.
Macallinkii maxaad ma xusi kartaa magaciisa?
Macallin Qaasim.
Macallin Qaasim baa la Qaasim iyo
Macallin Qaasim, macallin weyn oo laga Burco laga yaqaano ku jiray.
Ma nool yahay iminka?
Wuu dhintay, Allah raxmad, shalay buu dhintay, sanad boqol iyo dhowr buu dhintay.
Haa, maasha Allah, isagoo 100 iyo dheeraad ayuu dhintay. Macallin Qaasim baa loola jiray.
Macallin Qaasim baa loola jiray.
Malcaamadii halkay ku taallay?
Waxay ku taallay Jaamac dhinaciisa.
Mise Jaamac dhinaciisa? Ilaahay u naxariisana.
Ilaahay u naxariis. Wallahi waan kal hore buu dhintay, kal hore.
Waayahay, wuu soo dhawaaday.
Haa, soo dhawaaday.
Maasha Allah. Adigana waxa weeye Daahir Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaa bixiyey Daahir Diiriye Axmed oo aanu kula kulannay sayladda magaalada Burco.
Diiriye Axmed.
Si saxa ayuu sheegay magacyada bilaha islaamka iyo say isugu xigaan, isagoo sheegay markii hore khalday, haddana markii labaad dareemay oo aanu dareensiinay meesha uu ka khalday, isaguna uu soo saaray. Waxay ahaayeen bilaha islaamku sida tan ayay ahaanayaan, waa 12 bilood. Waxaa ugu horraysa Muxaram bisha la yidhaahdo oo bisha koobaada, Safar ayaa muxuu ahay ku xiga oo bisha labaada, waxaa ku sii xiga Rabiica alawal oo bisha saddexaada, Rabiicu alaakhir baa ku xiga, Jumaad alawal, Jumaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija. Dulxija waa bisha 12aad ee ugu dambaysa. Si sax ayuu sheegay. Waa taariikhdii islaamka, waa taariikhdii uu nebigu sal ly slam maalintuu ka soo haajiray Maka ee u haajirayay Madiina uu loo ayaa laga bilaaba taariikhda, halkaasay ka bilaabataa tirsigeeda. Inay muslimiintu tirsadaanna waxaa u bilaabay saxaabigii jaliilkahaa Cumar ibn Alkhadaab ayaa u bilaabay oo muxuu ahaa taariikhdu ay xustaa. Sidaa awgeed abaalmarin dhan $30 waxaanu siinaynaa Daahir Diiriye Axmed waanu kula kulanay seeradda. Daahir, hambalyo, $30 halkaa ka eeg. Mabruuk.
Inaba dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado, nadheeha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro, nadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey Carwada Khaliil ee magaalada Burco, iibinta qalabka hurdada iyo xafiisyada. Waxaad ka helaysaa qalab ay ka mid yihiin daahyada, telefishinada, tallaagadaha, khasaaladaha iyo dhammaan qalabka guryaha iyo xafiisyada. Carwo Khaliil waxa ay ka soo horjeedaa xarunta koowaad ee xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفديك والله.
Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco.
Hilaacii iftiimiye hogashii daa'aysay hawadeeda wadataa hanfi kuguma reebto waa loo hamuumaa. Hawraar kalaa tidhi hilin aan la marinoo himiladiisu wacantoo dadku wada hibanayeen haldoor baa habaysoo hoy kuu samaysoo kuu hagarbaxaysee orodoo hore u gaadh.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني.
Waayahay daawadayaal, maadaama looga jawaabay su-aashii hore, waxaanu u gudagelaynaa su-aasha xigta. Su-aashana waxaa la xidhiidhaa afkeenna Soomaaliga. Waxaanu weydiinaynaa ardayda iyo waalidiinta iyo cidda aanu la kulannaba inay ku sheegaan ereyga iskuul af Soomaali iyo fasallada ay dhigtaan ay u yaqaaneen afafka qalaad sida 8, 6, 7, ay ku sheegaan sideedaad, lixaad, shanaad, inay af Soomaali ku sheegaan fasalka iyo iskuulka. Iskuulkana waxaanu ka rabnaa inay yidhaahdaan dugsi, fasalka 8 ay u yaqaaniin ama 8 ay u yaqaaniinna inay ku sheegaan sideedaad, sixna lixaad, sevenna toddobaad, iyo sidaas ayaanu doonaynaa inay af Soomaali ku sheegaan. Badanaaba dadku haddii aad weydiisid arday maxaad barataa ama halkeebaad dhigataa, wuxuu ku odhanayaa iskuul hebel ayaan dhigtaa. Fasalkeebaad dhigataa? 8, 7, 6, form 1, form 2, form 3. Af English ayaa dabcan lagu sheegaa. Dabcan adigu af Soomaaliya baad kula hadlaysaa, isaguna af qalaad ayuu kula hadlayaa. Abaalmarinta waxaa mutaysanaya cidda ku sheegta af Soomaali, annagoo aan dadweynaha u sheegayn waxa aanu ka rabno, balse waxaanu kala soo dhex baxaynaa qofka maadaama aanu af Soomaali ku weydiinay af Soomaali noogu jawaaba, abaalmarin $30 ayuu mutaysanayaa. Bal aynu dadweynaha magaalada Burco oo hore aan u weydiinay inay lambarkooda af Soomaali ku sheegaan oo in badani garan weyday oo nin Suuriya sheegay, aanu markana mar labaad Soomaaligii soo noolayno, su'aal cusubna dhex dhigno.
Iskuulka Maxadka Jamaal Cabdinaasir.
Iskuulka Jamaal Cabdinaasir.
Fasalkee?
6.
Meeshana markaa waa maxay?
Waa iskuul dee.
Iskuul.
Iskuul iyo malcaamadda labadaba.
Ilaa fasalkeed gaar?
8.
Caruurtu waxay dhigtaan malcaamadaha, way dhigtaan, iskuullana way dhigtaan. Waa 2 iyo maxaa dhahaa iyo uulu.
Iskuulladii malcaamadii bay ku maqan yihiin. Iskuullada nooc walba way leeyihiin. Waxay leeyihiin tiriyey leeyihiin oo aydhadh bay leeyihiin oo form two-yay leeyihiin oo nooc walba way leeyihiin.
Dhowr iskuul magaalada ka mid ah, fasalada ilaa form 4 ilaa form 1 bay leeyihiin. Ay. Dugsi ilaa 1 waxay ku jiraan bilaa uulu ilaa form 4 carruurtaydu.
8 bay inan baa 8 dhigataa. Wada waa ka Sheekh Ibrahim, inan baa iyaduna standard 4.
Marka elementarygii waxaan ka galnay iskuulkaa ka dambeeya dowladda hoose, Togdheer. Annagu markaa old school baan odhan jirnay. Markii dambena kaas ka shisheeya Dee markaa standard 3 baa lagaga wareegi jiray, dabeedna 4 baa la geli jiray, 5, 6, 7.
Intermediatekii ilaa iyo dee iskuulka hoose ilaa kii dhexe, dabeetana iskuulka caafimaadka, iskuulka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kanuun.
In yaro hakada oo aanu ku hakanayno maqaahiyaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan, halkaasoo ay weydiimo laftooda kusoo bandhigi doono. Shaha canageel ah ayaa inta udhaxaysa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka aada loogu cabaa maqaahiyaha magaalada Burco. Waxaa barnaamijkan fududeeyey Carwada Khaliil ee magaalada Burco, iibinta qalabka hurdada iyo xafiisyada. Waxaad ka helaysaa qalab ay ka mid yihiin daahyada, telefishinada, talaagadaha, khasaaladaha iyo dhammaan qalabka guryaha iyo xafiisyada. Carwo Khaliil waxa ay ka soo horjeedaa xarunta koowaad ee xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفديك والله.
Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco.
Hilaacii iftiimiye hogashii daa'aysay hawadeeda wadataa hanfi kuguma reebto, waa loo hamuumaa. Hawraar kalaa tidhi hilin aan la marinoo himiladiisu wacantoo dadku wada hibanayeen, haldoor baa habaysoo hoy kuu samaysoo kuu hagarbaxaysee orodoo hore u gaadh.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني.
Iskuul.
Fasalkee?
6.
Adu maxaad dhigataa?
Iskuul.
Fasalkee?
6.
Maxaad dhigataa?
Iskuul.
Fasalkee?
7.
Iskuul.
Fasalkee baad tahay?
8.
8 baad tahay. Adu maxaad dhigataa, malcaamad mise?
Ma iskuul baan dhigtaa.
Fasalkee?
7A.
Ya.
7A.
Adiguna maxaad dhigataa, malcaamad mise?
Iskuul baan dhigtaa.
Fasalkee?
7A.
Isku 7A baad?
Haa.
Iskuul baan dhigtaa.
Fasalkaad?
Waxna 8.
Iskuulka tagra.
Maxaad dhigataa?
Iskuulka tagdheer baan dhigtaa.
Fasalkee baad?
Fasalka sideedaad.
Sideedaad.
Haa.
Casha iskuul. Malcaamad iyo iskuul.
Anigu iskuulkan dhigtaa.
Fasalkee baad?
6 baana. Waa iskuul.
Ereyga iskuul maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Ereyga iskuul maxaa lagu dhahaa af Soomaali?
Ereyga iskuul. Ma garan.
Maxaad ka dhigtaa?
Iskuulkii baan ka soo fasaxnay.
Maxaad xagee dhigataa?
Sheekh Bashiir Secondary baan dhigtaa.
Fasalkee baad?
Waxaan 3.
Horta carruur ma leedahay?
Carruur haa.
Xaggee dhigtaan?
Waxay dhigtaan iskuullada iyo malcamadaha.
Ereyga iskuullo.
Ereyga iskuul. Ereyga iskuul af Soomaali wuxuu ku noqonayaa. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa dee mulcamadoo kale buu ka dhigmaya. Mulcamadoo kale buu ka dhigan yahay.
Waanu ka xunahay runtii in su-aasha ilaa iyo hadda aan jawaab loo helin. Dad badan baanu weydiinay, waqti badan baa ku lumay barnaamijka inta loogu talagalayna ama inta uu soconayaana way kooban tahay. In badan ma awoodi karayno inaanu dadweyne badan weydiino. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa weydiintani tii ugu horreysay ee laga jawaabi kari waayo, oo dadkii ay ku sheegi waayaan ereyga iskuul, ay dugsi ku sheegi kari waayaan, ama ay u barteen inay isticmaalaan ereyga iskuul, ardayda iyo waalidiintuna ay ku sheegayaan fasalada ay dhigtaan 8 iyo 6 iyo 7 iyo 5 iyo 4. Xitaa ka dhigta fasalka labaad uu odhanayo 2 baan dhigtaa, kuwa dugsiga sare dhigtaana ay odhanayaan form 1, Form 2, form 3, form 4 ayaan dhigtaa. Dabcan waxa weeye dadku af Soomaali ayaa ah afkooda koobaad, laakiin taas waxay caddaynaysaa meesha uu Soomaaligu marayo, afkii la rabay inay dadku ilaashadaan. Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco.
Hilaacii iftiimiye hogashii daa'aysay hawadeeda wadataa hanfi kuguma reebto waa loo hamuumaa. Hawraar kalaa tidhi hilin aan la marinoo himiladiisu wacantoo dadku wada hibanayeen haldoor baa habaysoo hoy kuu samaysoo kuu hagarbaxaysee orodoo hore u gaadh.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey Carwada Khaliil ee magaalada Burco, iibinta qalabka hurdada iyo xafiisyada. Waxaad ka helaysaa qalab ay ka mid yihiin daahyada, telefishinada, tallaagadaha, khasaaladaha iyo dhammaan qalabka guryaha iyo xafiisyada. Carwo Khaliil waxa ay ka soo horjeedaa xarunta koowaad ee xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال قدرك رفيع وعالي ونفديك والله.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabi waayey su-aashii hore, badanaaba waxaynu odhan jirnay maadaama laga jawaabay su-aashii hore, su-aasha xigta, saas ayaynu odhan jirnay. Laakiin markan waxaynu odhanaynaa maadaama laga jawaabi waayey su-aashii hore, waxaynu u gudbaynaa su-aasha xigta. Su-aashani waxay la xidhiidhaa ama waa su-aashani nooceedu waa su-aal juqraafiya. Waxaad sheegaysaa ama qofka aanu la kulannaa waxaanu weydiinaynaa inuu sheego dalka ugu tirada badan muslimiinta waa dalkee, ama dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu tirada badan caalamka, dalka ay ku nool yihiin waa dalkee. Su-aasha aynu dhex dhigno dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Sacuudiga.
Aywa, barnaamijkii su-aalaha inoo socda xaafadaha magaalada Burco ayaynu. Asalaamu calaykum. Dalka ugu tirada badan?
Ma garanayo.
Adiguna?
Waa Sacuudi Carabiya, dadka ugu muslimiinta badan leh.
Ugu tirada badan.
Haa.
Dalka adduunka ugu islaamka badan leh, anigu waxaan qabaa waa Sacuudi Carabiya, ya saasaan qabaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Shirkadahaas gaarsiinta ka shaqeysa.
Haa.
Dalka ugu islaamka badan adduunka waa kee?
Waa Afrika.
Ya.
Afrika iyo Caraba.
Afrika iyo Caraba. Dalka sii xus.
Ya.
Dalka sii xus.
Dalkii.
Dal.
Ee.
Dal ahaan ka sii xus. Weydi hayaagin meel.
Waa Caraba.
Aniga soo eg.
Waa Caraba.
Caraba. Carabu waa dalal badane. Duwal alcarabiya waa badan yihiin, mid ka sheeg.
Ana garan.
Dalka ugu tirada badan muslimiinta waxaan u malanaya inuu Turkiga yahay.
Ya.
Libiya.
Libiya.
Haa, ayaan u malaynayaa.
Waxaynu joognaa xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco. Su-aashii ahayd dalka ugu tirada badan muslimiinta caalamku halkay ku sugan yihiin ayay muxuu ahaa dadweynaha dhex dhigi doona.
Dee wax kan aynu joogno.
Barta.
Haa.
Halkan oo la yidhaahdo?
Dee halkan la yidhaahdo Afrika.
Afrika waa qaarada, dal baan sheegay.
Dee kanaynu ugu joognaa ugu fara. Haa dee.
Ayaa ugu tirada badan.
Ayaa ugu tira badan.
Muslimiinta adduunka.
Muslimiinta adduunka. Innagaa ka badan hayo.
Dee Soomaaliya unbaa badan baa is dhahdaa.
Ii fududa anigana.
Adiguna?
Ana waa saas leeg ba. Walahi anigu ma fahmi kara anigu. Waxaan odhan lahaa ayuun dee Sacuudiga diintu ka soo fiday ma garanaysa. Ayuun baan odhan lahaa.
Ayaa ugu tira badan.
Ayuun baan odhan lahaa ugu tira badan.
Weli daawadayaal way socotaa su-aashii ahayd sheeg dalka ugu islaamka badan dalalka caalamka ay ku nool yihiin tirada muslimiinta ugu badan. Dabcan muslimiintu dalal kala duwan ayay ku nool yihiin, inba meel bay ku nooshay.
Inta ugu badan sheeg, waa dalkee?
Cabdillaahi Cumar Hiirad baa leedahay.
Cabdilaahi.
Haa.
Cabdilaahi, su'aal maskaxdaada kaashanaysa inaad jawaab sax ah haysid baa laga yaabaa.
Haye. Haye. Waa garta.
Abaalmarin $30 maad qaadanaysaa haddaad guulaysato.
Waa garta.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii su'aalaha telefishinka qaranka.
Haye.
Su'aashu waxay tahay dalka caalamka ugu islaamka badan.
Caalamka dalka uu islaamka badan leh, caalamka damka uu badan leh waxa weeye Indonesia filaya.
Maxaad malanaysaa?
Indonesia.
Indonesia. Masha Allah, waad hubtaa?
Waa sidaan jeclay, maskaxdayda ugu jeclay.
Mise waxa weeye wax meel kale aad masaas War jawaabtaadii ugu dambeysay maanaad ku laabanay meel?
Maya, waa sidaan u jeclay. Haa. Waa tii ugu dambeysay, aan lagu noqonay. Haa, lagu noqon maayo.
Maasha Allah, jawaabtaadu waa sax, oo ku hambalyeynayna, maasha Allah.
Wayaakum insha Allah.
Mabruuk. Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd oo Cabdilaahi ayaa muxuu ahaye gartay. Dalka caalamka ugu islaamka badan ay muslimiinta badani ku nooshahay waa Indonesia, caasimadeedana waa Jakarta. Cabdilaahi aan kula kulannay waddada Afgooye ayaa ka jawaabay. Cabdilaahi, tirada miyaad xasuusataa muxuu ahaa tirada dadka?
Mayo, tirada ma xasuusno, laakiin yani waan hayaa maskaxiyaan inay dadka ugu islaamka badan leeyihiin caalamka islaamka.
Waan gartay, laakiin tiraha ma haysid.
Haa, tira ma hayo.
In ka badan 600 oo milyan ayaa ku nool, in ka badan 600 oo milyan ayaa ku nool dalka Indonesia oo muslimiina. Sidaa awgeed muslimiinta caalamka oo tirakoobkii ugu dambeeyey lagu sheegay 1.6 bilyan ayay Indonesia ay tahay dalka ugu islaamka badan. Sidaa awgeed jawaabta saxda maadaama uu Cabdilaahi bixiyey, waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin. Inkastoo Cabdilaahi aan doonayno inuu magaciisa saddexan iyo halkan fursadna waxaanu siinaa qofka ku guulaysta abaalmarinta inuu halkan cidduu jecel yahay ka salaamo, ereygu halkan fariintuu ka gudbinaya ka gudbiyo. Adoo magacaaga ku bilaabay.
Waxaan magacayga marka hore Cabdilaahi Cumar Hiirad. Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaantood ayaan salaamayaa, gaar ahaan faamiligeyga ayaan salaamaya.
Waan gartay, maasha Allah. Salaam baad kaga muxuu ahaye faa'iidaysatay.
Haa, insha Allah.
Waan gartay. Maxaad ka shaqaysaa, Cabdillahi?
Waxaan ka shaqeeya farmasi baan joogaa.
Farmasi.
Aan ka shaqeeya.
Jayid. Sidaa awgeed waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarinta, waan ku hambalyaynaynaa, waa $30. Hambali ayaanu ku leenahay, Cabdilaahi.
Insha Allah.
Cunaaye waxba dhowraani mayne dhudiyeyinaba dhadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma. Dhudiyeyinaba dhudiyeyinaba jibilkeenna dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba.
Waxaa barnaamijkan fududeeyey Carwada Khaliil ee magaalada Burco, iibinta qalabka hurdada iyo xafiisyada. Waxaad ka helaysaa qalab ay ka mid yihiin daahyada, telefishinada, talaagadaha, khasaaladaha iyo dhammaan qalabka guryaha iyo xafiisyada. Carwo Khaliil waxa ay ka soo horjeedaa xarunta koowaad ee xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله.
يا رسول الله.
طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفديك والله.
Sidoo kale waxaa barnaamijkan fududeeyey Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga. Waxaad ka helaysaa kombiyuutarro laabtoobya ah iyo qiimo ku raaligeliya. Haldoor Technology Company, xarunta kombiyuutarada iyo stationariga, adeeg iyo iib. Waxa uu dhinaca bari kaga beegan yahay xarunta koowaad ee Dahabshiil Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa xarunta daabacadda Burco.
Hilaacii iftiimiye hogashii daa'aysay hawadeeda wadataa hanfi kuguma reebto waa loo hamuumaa. Hawraar kalaa tidhi Hilin aan la marin oo himiladiisu wacantoo dadku wada hibanayeen, haldoor baa habaysoo hoy kuu samaysoo kuu hagarbaxaysee, orodoo hore u gaadh.
تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله. طيفك يداعب خيالي مزيون سيد الرجال، قدرك رفيع وعالي ونفداك والله.
تفداك عيني.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii weydiimaha. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhigaynay weydiimo, jawaabihii saxda ay bixiyeenna waxaanu guddoonsiinay abaalmarino. Waxaa markaanu idinkaga imanaya barnaamijka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana daadihinaya anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan mar kale, waa annagoo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa jibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa.